Qarankooda u soo shaqaynayey Dr. Lula iyo Dr. Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaanu soo dhoweynaynaa Dr. Cabdi Daahir iyo Dr. Cabdiraxmaan Gamameeye oo iyaguna ah mas-uuliyiinta cusub ee xilka maanta la wareegi doona. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee xafladda inagula sugan, oo isna halkan nala joogo guddoomiyihii hay-adda maamul wanaagga iyo dhammaan aqoon-yahanka, shaqaalaweynaha, madaxda kale ee halkan nala joogta ee ka tirsan komishanka mihnadlaha caafimaadka ama mihnadlayaasha caafimaadka. Dhammaantiin marka koowaad waxaan isku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, halkan baa muhiimadda ay leedahay uu leeyahay komishankani loogaga warramay. Runtii muddadii anigu aan xafiiska joogay, Dr. Luule iyo tiimkeeda waan wada shaqaynay. Runtii waxaan ku ammaanayaa hal dhaqanay lahaayeen oo ay yar tahay in mas-uuliyiinta badankooda lagu arko, oo ah marka xafiisyadu wada shaqaynayaan inay documentation professional ku wada shaqeeyaan, laakiin aan waraaqaha xafiisyada la isku gacan maroojin oo la isugu iman. Xafiisyadu inay documents ku wada shaqeeyaan, qofka mas-uulka documentsku kuu soo diray uu noqdo document professionala, si fiican aad u akhri karto, si fiican aad u fahmi karto, aadna document professional aad ugu jawaabto. Xafiisyadu ay qaabka aad ugu wada shaqeeyaan. Markaa aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dhaqankaa fiican. Intii aan wada shaqaynaynay marna xafiiskayga ma iman doctooraddu, anna marna xafiiskeeda maan tegin, haddana wada shaqayn fiican ayaa runtiina dhex martay oo documentiskaas baan ku wada shaqaynay. Howlaha iyaguna si fiican ayay muddadii wixiina soo kala galay u dhammaadeen. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa dhaqankaa wanaagsan. Muhiimadda ay noo leeyihiin kolley commissionkani noo leeyahay waa muhiimad aad u sarraysa, oo qofkii caafimaadka u shaqaynaya ummaddeenna ayaa certificationkii iyo markuu shaqadii gala ka dabategiisii, monitor garayntiisii, meel kasta oo caafimaada waxa lagu hayo, cidda ku soo biirtay ka warhaynteedii, sida kormeerka iskuullada u joogaaba iyaguna u joogaan goobihii caafimaadka iyo meel walba way uga daba tegayaan. Ciddii markaa soo dhex gashayna iyagu soo dayna uga soo dhex qabanayaan, ciddii kalena ay halkaa wixii update iyo wixii looga baahnaa ay ka shaqaynayaan. Runtii waa hay-ad aynu aad iyo aad waddanku ugu qabo baahi weyn. Annaguna wixii naga soo beegma oy kow ka tahay shaqaalaha jooga commissionka iyo xirfadooda iyo aqoontooda laftigooda sidii loo hubin lahaa, waayo xisaabtu naftaaday ka bilaamaysaa. Shaqaalaheenna inoo jooga commissionka inay noqdaan shaqaalihii aynu ku aamini lahayn shaqada culayskeeda leh. Runtii taasaynu u baahannahay, iyaga tababarkooda, koorasyada ay qaadanaya, updatekooda, hogaamintooda, observationkooda, wax fara badan oo skillska ay ku shaqaynayaan oo aan ahayn un caafimaad laakiin professionska kaloo dhan u baahan inaynu keenno. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo runtii wasaaradda caafimaadka iyo midlayaashana wada shaqayn aad u fiican ayaa ka dhaxaysa, oo wixii policy level iyo sida waddanku uu u arkay in shaqadaa loo qabto ee hoggaanka sare ee sharciga wasaaradda ayaa runtii dee mas-uul inooga si guud, laakiin wixii operationa iyo administrative proceduresa iyo shaqada wixii day to day activitieska ah madaxdaa loo magacaabay baa ka mas-uula. Markaa mar walba inaad gacmaha isqabsataan hay-adaha wada shaqaynta wadalahoo dhan iyo dhammaan bahda caafimaadka, bahda jaamacadaha. Runtii waa hay-ad muhiimaddeeda leh. Annaguna waa idin garab taaganay, idinkuna waana garab taagantihiin. Wada shaqayn wanaagsan. Mas-uuliyiinta cusub ee labada dhegtor ay naga tegayna waan sii sabootiyeynaa. Kole aqoontoodii, waayo aragnimadoodii iyo khibraddoodiina mar walba way nala garab joogaan. Dhakhtarrada cusub ee inoo yimi, Cabdi Daahir iyo Dr. Cabdiraxmaan Gamaame, iyagana waan soo dhowaynaynaa. Wada shaqayn fiican iyo insha Allahu innagoo qaranka gaadhsiina wixii naga rabo iyo wixii hay-addaasi mas-uulka uga tahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.
Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.